Waftigii horkacayo xogayaha kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, ayaa maalintii shalay ka qayb galay dhoolatus ay iskugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku sugan deegaanada teesan waqooyiga gobolka Togdheer, oo ay ka mid ahaayeen Ceesha, Bali Diiriye, Diindiinta, Dhoobley, Booraamo iyo deegaanka Kalbarre. Waxayna waftigu halkaasi ka dhagax dhigay saldhig boolis oo hirgelin doono xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi si isku mid a u soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku sugnaa deegaanadaasi, waxayna sheegeen inay cod iyo cududba la berbertaagan yihiin xisbiga isbedeldoonka ee Wadani.
Waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaannu nahay Waddani, waanan xaaraan faraa gelinay. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, inanta marka lala sheekaysanayo kuna waa haasaawiya, kowna waa guursadaa. Waxaanay ku dhowdahay saacadda u dambaysa sanduuq waa Waddani.
Ururka la yidhaaho Kulmiye mas baa naga qaniinay, maskii naga qaniinay nagama goyn. Waan ognahay, codna nagaga heli maayo. Haddii aa maqasho ama waa loo ciyaar ama waa la tumaya. Waxa weeye dee dadka muugooda unbaynu dee ayuunbaynu raacin. Cod waxa weeye Waddani weeye cod.
Marka horeba waxaan ku soo doorannay xusbiga Kulmiye, farteenaynu ku soo doorannay. Iminkana waxaynu ku dooranaynaa xusbiga Waddani iyo daryeelka dadka inaynu farteenna ku soo saarno. Dhammaan waxaynu taageersannay xusbiga Waddani.
Mar haddii maanta waxqabadkii oo dhaba aa la timaadeen oo saldhiggii aa dhagax dhigaysaan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idinku taageeraynaa, codkayagana waa idin siinaynaa.
Waxaan idin leeyahay, sidaa aa ugu soo baxdeen maanta ee aa ugu muujiseen taageerada maalinta codka la bixinayana, waa inaa sidaa sawdkiinna ugu hurtaan oo aanu cod inaga lumin oo aanu meel kale inaga marin. Codka inaga codka qaato maanta Kulmiye ee halkan uu ka qaato wuxuu ka dhigan yahay cod lumay.
Gebagabadiina waftigu horkacayo xogeeyaha kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa taageerayaasha ku sugnaa deegaanadaasi uga mahadnaqay sida ay cududa taageero ugu muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Aragnaa kolley waxay ka aradan tahay adeegyada bulshada. Iminka waxaanu socdaalkayagini ka kow ahaa inaanu dhagax dhigno saldhiggii degmadu ay yeelan lahayd ee booliska. Intaa kadibna bal intaanu haddaanu kaba gaadhsiin karno laba dhammeeyo intaanay doorashadu dhicinba, haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinayaa sida aad taageerada ugu muujiseen xisbiga Waddani.
Xusbigii Kulmiye waxa uu keenay qabyaalad cad oo aan daahna lahayn. Yaan laydinkala qoqobin, yaan laydinkala saarsaarin, yaan maalinba laydinku guurin. Fartiinna maanta ha isku dilina idinku ee siiya Waddani, Waddani siiya.
Baridda xisbiga Waddani inaga hormuud ka ahna barnay gobollada bari marka runta laga hadlayo. Naf iyo maalbana waynu gelinay. Maanta oo ay taagan tahay kanuuniga oo xisbigii uu wato cod aad u ballaadhan oo aynu guusha inagu muujinnay, waxaanu doonaynaa inaynu si xooga aynu uga muuqanno oo codka u siino oo aynu uga muuqanno xisbiga Wadani si aynu waxqabadkiisa u helno.
Inaynu xisbiga Waddani taageero horeynu uga wada hadalnay, waa inaynu isla qaadanay. Sidaad ogtihiin, xisbiga Kulmiye wuxuu ku shaqeeyaa kala qoqob iyo dadka wadayaale isku deegaanka ama isku nooshaa inuu isku diro oo kala saaro. Sidaad ogtihiin, idina saasaa wada soconaysa. Codkeennana ayaan qofina waxba ya inaga furin, qofyuu inaga baydhin. Codkeennu waa Waddani. Kalbarre galabta ayaanaanu dhagax dhigi doonaa. Waa waxqabad inoo bilaabay iyagoo aan xukuumad noqon. Hadday xukuumad ay noqdaanna, dee ama odayaal baanu ka noqon ama wasiiraanu ka noqono, annagaaba idin shaqayn doona.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.